Yacni shirkii Carto oo kale in hadda iyo kow Soomaali hoos laga soo bilaabayaan dadka lagu bilaabayaan dadka lagu qasbin markuu lahaa, waxaan shirarkan macnihii ka dhacaya Xasan iyo Damuljadiid uu ogaamiya waxaan inay soo wadaan.
Wuu og yahay Saciid Cabdullaahi Deni asaa Damuljadiid ka mid ahaay oo asaa shaydaan ahay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo tuug ah, tuug dabadii og. Deni asiga isku siyaasad bay ahaayeen, dalka ayagaa wada dhibaatay hayeen. Marka ninka la yidhahdo dhaqaala doonayna wada ahaayeen. Dadkaana hore u sheegay, dadkaan wadaniyiin ma, dadkaani muwaadiniin ma, nimankaani nooma shaqeeyaan. Xasan Sheikh iyo Deni iyo Madoobe waxaan annaga nooma shaqeeyaan, ummad kale u shaqeeya. Saddexay isugu jiraan. Qayb waa dad dhaqaala doona oon aanan garanayn halkay ku cunayaan. Waddan lagu kala baxo haddii qof waliba qori qaato, dhaqaala xaggeed ku cuna waaba laga dhacayaa. Iyo kuwa shisheeye u shaqeeyo oo dad ninka la yidhaha ajaanib u shaqeeyo iyo kuwa iska daba jooga, intaasay isugu jiraan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahay kuwa shisheeyaha u shaqeeyo ka mid ahaa.
Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, wuxuu yidhi hal guuto oo toos u dagaalami karta Soomaaliya ma lahan. Marka hadalkiisi Ma moodaa inuu run yahay mar haddii Xasan hadda 10,000 oo askari uu dhisanayo
Ma jirto. Waata geerina lagu baabi'iyey. 400 haaf urur, 400 oo askariya waxay joogtaa Geerile iyo Masagaway iyo meel u dhaxayso oo ninka la yidhaahdo iyo Waninla iyo joogtaa, ma fahat? 400 ay ahaayeen ku dhowaad 80 askarina waa laga soo dila inay Geeri la tageen iyo ninka la yidhaahdo Baraagti oo nimanka Abdiraxmaan ay tageen.
Baraagti ma arkaysa macnihii Sheekh
Macala Cabdullaahi maaha, waxa waaye Baraag nin qola Abdiraxmaan ah, waa gel Caws Weyne iyo Ceeldheer ay udhaxaysa, waa rasada dheer oo Xaro Dheere aado oo Amerikaanku ay faleen, waa Baraagti ku dhex tiir, waa Gaxwaal Raarey iyo Garsaale Aadan Geedi iyo dhulka geel aan ku ilaasha jir. Marka ay tageen hawdka ay ugu tageen Shabaab, uf baa laga soo dhigay. Haddii laga keeno 1000 askari oo ciidamada Soomaaliya oo isku tababara oo isku taya oo isku hub ah oo hub casriya wadata haddii la keeno, dowladdana waa raaligeliyaa, Xasanna waa raaligeliyaa, ciidankana waa raaligeliyaa. 500 oo askari oo isku tiima haddii la helo.
Waay, laakiin kaarka macnihi
Waa 300, 200 oo Danaba, 170, 300, 400, 180 Danab iyo Gorgor wax ka herheraya oo isku jaafjaafa oo macawisley lagu soo daray. Ciidankii baaba ciidan ma jira. Ninkii dadku kuwii kale way iska tageen. Ninka Daarood iyo Isaaq waa ka baxeen ciidanka oo xilligii Farmaajo ku jira way ka baxeen.
Waay, laakiin Damuljadiid maxay isugu dagaaleen qorshaha 2026-ka lagu wajahayo?
Abgaali Habargiira ku
Xasan qorshihiisi maxay uga hor yimaadeen oo ah qorshahan waa lagu fashilmaya, doorasho dadban aan aadno? Maxay ma arkaysa macnihii ay ugu dagaalameen?
Mama jiraan Damujadiid. Damujadiid intay kursiga hayaan ay nool yihiin, kadib waa lagu kala yaacaya. Wuxuu nagaa xisbiga Kulmiyo Somaliland uu nagaa. Damujadiid waa lagu kala tegaya. Wuxuu uri waa orgalay lasoo amro laguma aasin aabahood. Asalba tuuga isku timid ah, mooryaan isu timid ay ahayd. Mooryaanuna in badan ma sii wada socon karto. Wuxuu mabda kuma wada soc dhaqaalo kuwa wat oo kuwa dhaqaalo dartii usoo galay iyo kuwa usoo galay waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo shasheeye keensaday iyo kuwa iska daba joogay ahaayeen. Intaasay isugu jireen. Marka Damujadiid Xasan Sheikh kama dambay hayso, taas waa xaqiiqadii. Mana jir yaa hogaamiyaha Xasan Sheikh waa tuug. Dadku berigii hore dadka waa u dhuudhuuntay, qoladii wadatay berigii hore ayagaa ka carareen. Waa kuwii gudoomiyihii degmada ugu dambeeya waa kaga qaad oo wiil waa islaa ku fadhiisi laandheer. Xasan Sheekh salaanaan u taag, waa ku jecelahay, I love you, qabyaaladaystaa tahay, laakiin waa kuoga dalka inaad u darataa, laakiin nimankii ku soo dhisa saa inaad u gasho waajib bay ku tahay. Nimankii ra'iisul wasaare ina ka tegey hadda guddo dhaqan celin loo diray meesha ugu dambayso lasi bini'aadanka si bahdilka ugu weyn. Dad badanaa meeshaan iga eedeeyeen oo gabar hataa ee ku jirto oo kooxdayada kamida oo meeshaan ka hadasho oo tiri Habar Gidirow necbiya. Anugu Habar Gidir ma necab, Xasanaa necab. Habar Gidir maanaa necab Soomaaliya mase Xasanaa necab? Guddoomiyihii degmadii Hodan ee ninka la yidhaha degmadii hagaajiyey ee wax kasta habeeyey wuxuu yidhi waa akhlaaq xun yahay, dhaqan celiha loo diro, rehabilitation, dhaqan celin. Marka yacni ummadda meesha lasii martay ha waxaan arkaya kuwii baraha bulshada ka qayli jira, Xasan waa noo daran yahay, Xasanna ma jeclo. Sawtaan idi yidhi Xasan waa dadkii huriyey dagaalkii Caydiidii Cali Mahdi. Sawtaan idi dhan goormaan la heshiisay? Waxaa la yidhi marka hore dhuudhuuba kuusoo dalagalaa, marka dambe geesa u yeeshaa. Mafaad.
Way,
Marka anagu shaksiyan, anigu waxaan leeyahay shaksiyan, Sooma Xasan waa u sheegay, halkaanaan ka sheegay, iska daa Soomaali kale, Hawiyo kala diraya, Hawiyo bidixda isku salaamaya la arka. Oon iska soo agbaxo. Waana say u kala furteen.
Yuusufow, ee Stadium Muqdisho ayaa macnihii beeca hadda oo ay gadaayaan Damuljadiid, haddana kamaraday soo taagan yihiin, shacabkii been bay u sheegayaan, way khaldayaan. Sideed u aragtaa Stadium Muqdisho oo FIFA ay maalgeliso in ma arkaysa macnihii ay gataan, ay beecsadaan xukuumadda Damuljadiid?
Dadka waa kuu sheeg, halka 100 jeer halkan ka sheegay, Damujadiid, xukuumadda Damujadiid oo hogaamiye u yahay Xasan Sheikh guulaysan maayaan. Haddii wax lagu soo, waxaan u malayhayaa waxa dhulka dushiisa saaran lagu soo gaari maaye inay dadka dhulka hooseeya gataa, ma fahad? Sababtay tahay inay xuduudaha bixiyaan ka baqaya oo xuduudaha gataan. Gudaha wixii lagu dhaco waa la iskala imaan karaa, stadioga waa gelayaan. Waataan ku dhahay maaldeed markaa kabsamay, waxaan ku dhahay Bakaaraha wiiba soo kuma dhici.
Waaya Yuusufow, waan fahmay.
Hadalkaygii hadal kala baxeen, stadiumkay wareejiyeen, ma fahad?
Stadium Muqdisho hadda beec.
Bakaaraha ma gedi karayn.
Waaba la gatay, waaba la gataan maqla aniga hadda sirta aan hayo. Stadium Muqdisho waa la gatay, dadaa laga gaday.
Waxay kaloo gedi doonaan asagana stadio Conis, stadiumka kaleetood oo Cabdicasiis ku yaal, oo guriga oo meesha ku yaala gaadiidka booliska agtiisa, kaana way gadayaan.
Waay Yuusufow.
Waa khasab inay gadaan.
Yuusufow, saraakiil baa lagu laayay oo sirdoon ka tirsan, ka soo jeeda stateka Maryland, degmada Afgooye, guri ay ku jiraan macalin qalabkooda. Sirdoonkeenna baaritaan markuu sameeyey, shaqadaasi fulinteeda dad ajnabiyaa fuliyey, Soomaalidana way la socdeen, laakiin shaqada marka la fulinayo gadaalay uga degeen, waa la iska reebay. Ma aaminsan tahay dad ajnabiya inay howlgalkaas fulin karaan adiga?
Maya, waxaa fuliyaan kuu sheegaya, anigu nina kama wareego. Waxaa fuliyo oo sirdoonka layhaayo, ciidamada wax laayo oo dadka baabi'iyo waa Damujadiid, waa Xasan Sheikh iyo dadka la shaqeeyo, militariga.
Hadda iyagaa baabiya, laakiin iyagaa baabiya.
booliiska ninka
Nimankan sirdoon ay ahaayeen, aaday u qalabaysnaayeen, way diyaarsanaayeen. Niman sirdoon ah ma arkayse ayaa lasoo raaciyey nimanka ajanabiga ah, turjubaanay wateen. Albaabka marka la keenay, hawsha lagu dhifan rabo waxaa weeye dadka mishinka fuliya waa ajanabi, ee sirdoonka Damuljadiidna way ag joogeen. Ma aaminsan tahay sidaas?
Waa macquul oo dee wadanku Damujadiidku ayagaa ajnabiga u shaqeeyaba, 100 jeeraan meeshaan ka sheegay ajnabiga u shaqeeya, waa macquul. Laakiin anigu waxaan kusii kaabi karaa wixii meeshaa ka yimiday dowladda mas-uulka ah.
Way ugu dambayntii, ee dagaalada ka huraaya gobollada ma iska bilowdeen mise Damuljadiida ku shaqale oo abaabushay? Ra'yigaaga, Badhan, Mudug, Xudur, Gedo, Luuq, meel walba hadda way holcaysaa. Adiga dagaaladan ma iskooday dadka isu dagaaleen mise waa wax la abaabulay, ra'yigaaga?